Bismillaahi araxmaani araxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tarwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: garabka uu hogaamiyo Jamaal Cali Xuseen ee xisbiga UCID ayaa sheegay in wadatashi dheer kadib ay go'aansadeen inay ku biiri doonaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wasaaradda haweenka ee maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Garowe waxay ku qabatay dood cilmiyeed looga hadlayay ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah jinsiga iyo horumarinta dumarka. Xildhibaanada Caashe Xaaji Cilmi oo hadda u tartamaysa kursiga baarlamaanka cusub ayaa sheegtay in musuq maasuq uu ka jiro doorashooyinka ka socda magaaladaasi Cadaado. Deeq isugu jirta raashin iyo dhar ayaa waxaa la gaarsiiyey dadka dhimirka la ee ku nool isbitaalka Shifa Mental Hospital ee degmada Caabudwaq ee gobolka Galgaduud. Deeqdan ayaa waxaa soo dhiibay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkan UK. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdi ka socday dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay soo kormeereen dhisme ka socday magaalada Jigjiga iyo sidoo kale garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Xasan Cige ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Isku dhafka heer federaal iyo heer deegaan oo sida wasiirka u hogaaminayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Demeke Mekonnen iyo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ee ka qayb galay kulankii qiimeynta mashaariicaha SDG-ga ee rubuca koowaad ee deegaanada taageerada gaarka siisa dowladda federaalka ayaa waxay booqdeen guryaha ay dowladdu ka dhisayso xaruntii hore ee madaxtooyada dhabarkeega dambe, oo ay soo indheindheeyeen waaxaha kala duwan ee guryahani ka kooban yihiin, iyadoo halkaasna sharaxaad ay ka siinayeen xirfadlayaasha gacanta ku haya dhismaha guryahaasi. Sidoo kale wafdigu waxay booqdeen garoonka kubadda cagta ee Jijiga oo lasoo gabagabeeyey lana dhigay roog casri ah ee heerka caalamiga oo fudaydinaya in lagu qabto tartanada kala duwan ee kubadda cagta ah ee heer qaran iyo heer deegaana, waxayna soo indheindheeyeen qaybaha kala duwan ee garoonka kubadda cagta ee Jigjiga uu ka kooban yahay.
Madaxda saddexda xisbi ee Somaliland ayaa kulanna waxay la yeesheen komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Madaxda xisbiyada Somaliland ee UCID, Kulmiye iyo Wadani ayaa waxay maanta kulan la yeesheen mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka Somaliland. Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen oo warbaahintu dibadda ka ahayd. Kadib markii uu kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweynehe xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ahna musharaxa jegada madaxweynehe xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiyaha golaha dhexe xisbil mucaaridka Wadani Cismaan Afkaaba. Waxaanay sheegeen in kulankani ahaa kulanada caadiga ah ee ay la qaataan guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland.
Komishinku maanta warbixintii ayna siiyeen waxay sheegeen inay jadwalkii ku socdeen howlahoodii, inay hadda bilaabayaan daabacaddii kaadharka, markay ay daabacadda dhameeyaanna inay gobollada u qaybinayaan marba laba gobol. Sida ay sheegeen jadwalkoodii inaanay doorashada wakhtigeedii dhaqdhaqaaq lahayn oo ay halkeedii tahay oo maalinteedii u qorshan tahay, hawshkuna meel fiican u marayso oon werwer jirin bay noo sheegeen. Dee waana ku mahadsan yihiin, annaguna dee waa garab taagannahay, Ilahayna wax dhibaataa inaguma keeno.
Dee maanta kulanka wuxuu kii caadiga ahaa ee adigoo waxa ka dhexeeya wadatashi baa naga dhexeeya annaga iyo commissionka. Warbixinta u dambeysay inay siinayeen aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, meel fiican bay noo marayaan arrimihii, wax ka qabiya ma jiro, waxay ku socdaan jadwalkoodii. Dee anagu waxaan waa berber taagna insha Allahu tacaala, wixii dhibaato ka hor yimaadana waan isku iman doonaa baan insha Allahu tacaala, dee wax dhibaatay jiraan. Marka intaasuu maanta ku koobnaa kulankiigu. Waxaan jeclahay in si dhaqsa la isku yimaado, kolba wixii soo kordha ayaan ku ballanay.
Sidan ay madaxdu ay sheegtay, dee commisshinku iyo xisbiyadu mar kasta oo shaqa bilaabmayso iyo mar kastoo shaqa xidhmaysaba madaxda waa loo yeedhaa, commisshinku u yeedhaa, waxaanu la wadaagaa shaqadaasi markaa soconaysa. Sidaa darteed commisshinku waxay sheegeen In hawshii jadwalkii ay sidiisii uu yahay, hawshuna ay sideedii ku soconayso, kaadharka daabacaaddoodina ay hadda bilaabmayaan. Marka wuxuun bay ahayd in ay macluumaadka ay madaxda usoo gudbiyeen Komishinka Qaranka Doorashooyinku, xisbiyaduna sida ay odayaashu sheegaan waan la qaadanay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Xildhibaanada Caashe Xaaji Cilmi oo hadda u tartamaysa kursiga baarlamaanka cusub ayaa sheegtay in musuq maasuq uu ka jiro doorashooyinka ka socda magaalada Cadaado. Zakariya Maxamuud ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Xildhibaan Caashe Xaaji Cilmi ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay warbaahinta shir jaraa'id ugu qabatay, waxay ka hadashay doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ee dhowaan ka dhacday magaalada Cadaado. Caayisha Xaaji Cilmi ayaa sheegtay inay ka mid ahayd musharaxiinta u tartamayay xilka ka mid noqoshada xildhibaanada aqalka hoose ee matali doona maamulka Galmudug, laakiin iyada lagu sameeyey musuq maasuq ku aadan dhanka doorashada. Qaar ka mida ugaasidii ka qayb galay kulanka ayaa ka hadlay siday u arkaan waxyaabaha ka dhacay magaalada Cadaado iyo taageeradii u hayaan musharaxadan u tartamaysa xildhibaanada aqalka hoose.
Soomaaliyeed markhaatiha ka ahaato, waa kaas ugaaskanagii halkaasoo fadhiya, waxgaradkanagii waa fadhiyaa, ikhyaartanadii waa fadhisaa, gabdhahanagii waa fadhiyaan. Annaga gaabanaa xildhibaankanagu Caashe Xaaji Cilmi waaye. Waa ahaan jirtay waana ahaanaysaa haddii Alla yidhaahdo, ilaa annagu aan qof kale u garanno oo aan idhaahno ka fadhiiso Caasho.
Kursigaas gabadhaas waanu siinay, waana qof ku aad iyo aad ugu fiican. Wixii hore hadday shuhubshuhubahayaan dhowr jeer leeyahay cartay, anuu kama qayb geli jirin shirarkaase. Waxaa la qolo kalaaba siisay oo meelahaas waxaa layidhi dad kaleetaaba la jeclaaday. Wax qof kala jecel yahana marka adigu inaad adigu u diiddo qofkaagii dhibaato adduunkaa wey.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay Caashe Xaaji Cilmi, waxayna ka hadashay waxyaabihii kala soo kulantay doorashadii ka dhacday magaalada Cadaado.
Ma ahan wax annaga keliya gaar noogu habsaday, ummad badan baa cadaalad darradu ku dhacday, kaligaya ma aanan ahayn. Dadka xanuunka cadaalad darradu halkaas u qabsaday waa ummad badan oo rag iyo dumar leh. Waxaan rabaa inaan idiin macneeyo see horta xaaladdu ahayd. Dadku laba shay bay isku khaldahayaan: Cadaadada la joogay iyo cidda gacanta ku haysay maamulka doorashadaas. Waxaa kala go'naa dadka reer Cadaado iyo maamulka Galmudug iyo guddiga doorashada oo ahayd ciddii maamulka doorashada haysay, awoodduna gacanta ugu jirtay. Horta taas in la fahmaan rabaa. Dadkii reer Cadaado oo annaga su-aalaha nala weydiinahayo gaarna loogu xijinahaya ahaa dadkayagii, waxaan rabaa inaan idiin sheego ilaa Camaara, Baxdo, Godin Labe, meel walba oo dadku joogo, horta dadku taageeru noo ahaa, waana na jeclaa oo xaqiiqo ah. Marag bay iiga yihiin, ugaaskii baa fadhiya, odayaashii iyo dadkii nala socdaa fadhiya.
Waxaan ku idlaynayaa warkii warkayaga waa intii hore noo sheegtay. Haddii rag noo hadlay, haddii gabadhi noo hadashay, kulli intay noo hadashaan ku jirnaa. Waxa aan haynayna waddaan haynay, annagu iskama socon. Waddadii baana keentay kursiga, waddadii aan oo la ogaa, adduunkuna ogaa, Soomaaliyana ogeed, golaha ammaankuna ogaa, dowladaha waaweynina ogaayeen. Kursigaasaan anagu daba soconnay, waa wadnay, annagaa wadnay, ma daba socon. Meeshii aan keennayna isma lahayn qayla ka imaanaysa. Haatana ku qanci mayno qanac qayla ka timid, ku qanci mayno.
Zikri Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Garabka uu hogaamiyo Jamaal Cali Xuseen ee xisbiga UCID ayaa sheegay inay wadatashi kadib ay go'aansadeen inay ku biiri doonaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Mukhtaar Ismaaciil ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Xubnaha guddiga ay garabka Jamaal Cali Xuseen u xil saareen inay uga qayb qaataan wadahadallada ay la yeelanayaan labada xisbi ee Waddan iyo Kulmiye oo maanta wadajir ugu hadlay magaalada Hargeysa ayaa daboolka ka qaaday inay wadatashi ay la sameeyeen taageerayaashooda inay ku biiri doonaan xisbiga mucaaradka Wadani, waxaana sheegeen inay dib ka shaacin doonaan xilliga uu dhici doono heshiiska kama dambaysta ah ay ku kala saxeexan doonaan xisbiga Wadani iyo garab.
Aad iyo aad baanu u falanqaynay, waanu siinay wakhti badan qolo waliba bal waxaa dee magaranaysaay ay ku maamulayso dalkan ama ay ku hogaaminayso. Oo markaanu isla qaadanay ee aanu isla eegnay aanu mustambeed ku soo noqonnay, waxaanu go'aan ku gaadhnay in aanu u badinno siday u kala badan yihiin iyagu, oo ah in xisbiga Waddani annagu Haddaanu nahay garabkii Jamaal Cali Xuseen, aanu maxay ahayday ku biiri doono, waxaanu ku biiri doonaa haddii alla wax yar inoo dhiman yihiin oo gebagabihii xusbiga Waddani.
Dee labun baa loo qaybsamayaa: nimankaa waalana gaadhiga maaragtay jarka kusii waday ka ridaaya iyo intii kale oo tala ah ay la gudboontahay inay ka qabtaan nimankaa maaragtay gaadhigii ummaddu saarantay laga joojiyo jarkaa iyo inay ku daayaan. Labadaasunbaa u taagan. Annaga waxaanu go'aansanay sida guddigaasi ay ku taliyeen inaan nimankaa gaadhiga jarka kusii wadaa lagu daynina laga qabto ayaanu ku daysanay. Taasaananu ku shaqaynaynaa. Guddigana waanu hambalyaynaynaa. Dadkii xusbiga ee guda iyo dabadba ka soo hadlayay, guddiga soo maagayay ama soo canaanayay ama tala soo siinayeyna waanu u wada gudbinay. Taladiinniina wataa lagu dhaqmay.
Iyo guurdarrana waa loo noolyahay, laakiin waxaanu diyaarinay in aan labada xusbi la wada hadalno si feera oo dhexdhexaada. Waxaanu aragnay oo maanta taladayadii gebagabadeedu noqotay xusbigaa xukuumaddii iyo xusbigii isu kaashaday inay taa dhaawaceedii qof kala hadhi kari waayeen oo ay soo bandhigi kari waayeen. Waxaanu ku kala dooranno. Taa micnaheedu waxa weeyaan waanu ka dharagnay, cid ma doonayno. Taa micnaheedu waxa weeyaan xoog baanu wax iyaga ku marsanaynaa. Anigu Rooda ahaan waaban isyaro qanjiidhiyo, inkastoo xusbiyadu iminka reero u badan yihiin. Dhaxdin iyo dhalashaba waxaan ahay Bayasha Muuse. Waabaan isiri bal hadda ha ka godob gelin, laakiin de waxaan dadkaygii kaga hadho oo aan u jiido waan arki waaye. Daatis way go'aan waxaan ku qaatay inaan kuwaan wax la leehay oon talo lala leehay, kuwaan u tegayana aan la yeelanayo oo ma aan ka saarayo reernimada iyo waxa lagu.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Buuhoodle ee deegaanada ku xeeran ayaa waxaa weli ka socda gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen, waxaana biyo la gaarsiiyey dad danyara oo ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Buuhoodle. Qadar Cawil Ismaaciil ayaa warka ka soo diray halkaasi.
Iyada oo weli Buuhoodle iyo deegaanada ku xeeran uu ka socdo gurmadka abaaraha ee gacanta loogu fidinayo dadka tabaalaysan, ayaa maanta magaalada Buuhoodle xaafadaheeda kala duwan waxaa laga sameeyey gurmad biyodhaamina, kaasoo ay sameeyeen guddiga maamulka Khaatumo u xilsaaray gurmadka abaaraha. Xaafadaha Tuulo Barwaaqo ee galbeedka magaalada Buuhoodle, Quraca iyo kuwo kale oo ka mid ah xaafadaha magaalada Buuhoodle ayaa biyoqaybinta laga sameeyey. Ugu horreynna Axmed Sheekh Cumar oo ka mid a guddiga ayaa ka warbixinaya biyoqaybinta maanta ay samaynayaan.
Halkani waa ceelkii Buuhoodle ama waa riigii Buuhoodle. Waxa ay booyadahani waa booyadihii aan qaybinaynay guddiga abaaraha, lacagtii Khaatuma ay bixisay oo lagu qaybinayey dadka dhibaataysan ama ooman biyaha loogu qaybinayey. Marka booyadahani waa kuwa maanta magaalada gudaheeda laga qaybinayo, iyadoo horey aanu u soo dhammaynay wixii magaalada ka baxsanaa. Marka insha Allahu tacaala haddana tan baanu wadnaa wey. Asalaamu calaykum.
Dadkii biyaha loogu qaybiyey xaafadaha galbeed ee magaalada Buuhoodle ayaa iyaguna ka mahad celiyey biyo qaybinta maanta loogu sameeyey xaafadaha galbeed ee magaalada Buuhoodle.
Ilaah baa maadka Alla subxaana wa tacaala biyaha la qaybisaaka xaafad Tuulo Boorley, alxamdulillah. Laakiin biyaha caawinada bini'aadamka waxba tari mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa macnaha maarata raxmaadkiisaanu sugaynaa insha Allah dilaad ma garata. Sidaa daraaddeed alxamdulillah saaka biyaha la shubaya waa kuwa xaafadna waa loo wada dhaami, maasha Allah baash.
Waa biyihii macaawimada ahaa ee dadka loogu talagalay in biyaha loogu talagalay. Biyahana dadka biyihii waa loo bilaabay. Biyihii wataa saaka loo shubayo. Haddaanahay odayaashii xaafadda, biyihii waa naloo shubay, waana na soo gaadheen, waana mahadsan yihiin ciddii biyaha macnaha soo dhiibtay iyo ciddii magaranaysaa qabanqabadeeda lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Xuseen Cali Ciiraale oo ka mid a isaguna guddigii biyo qaybinta ka sameynayay maanta xaafadaha galbeed ee magaalada Buuhoodle ayaa ka warbixiyey inta meelood ay biyaha gaadhsiiyeen.
Raxmaan raxiim. Annagu waxaanu nahay guddidii loo xil saaray biyaha caawimada dadka la siinayo oo ay bixisay caawimada ay keentay Khaatumo State of Soomaaliya oo uu madaxweyne ka yahay Cali Khaliif Falay. Way ku mahadsan yihiin iyaga iyo wixii dadkan baahan ee Soomaaliyeed u gartay inay u gurmadaan. Way ku mahadsan yihiin. Hawshiina way ka socotaa, xagga barina waa ka socotaa, halkana waa ka socotaa. Haddana waxaa noo dhiman xaafado badan baa noo dhiman oo aanu doonno sidoo kale inaanu muraaday.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Universal, Buuhoodle.
Dad danyara ah oo abaaraha ka jira deegaanadooda ka soo barakacay ayaa waxay gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warka ka soo diray halkaasi.
Boqolaal dadweynaha oo kasoo barakacay qeybo kamida gobolada dalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafa soo gaaraya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoo halkaa ay roobab wanaagsan ay ka da'een, islamarkaana dadka ay soo roob raaceen. Dadka soo gaaraya degmada Maxaas ayaa xoolahooda kusoo daabulayay gawaarida xamuulka siday xoolahooda ugu helaan daaqsin iyo biyaha roobka uu dhigay degmadaasi. Qaar ka mid a dadkii kasoo barakacay gobolada Sool iyo Sanaag, Galgaduud iyo Mudug ayaa waxa aan kula kulmay inta u dhexaysa degmooyinka Maxaas iyo Matabaan, halkaas oo ay soo miciin bideen. Asli Maxamed Cali waa hooyo kala soo barakacday tiro xoolaha degmada Gaalkacyo. Waxa aan kula kulmay duleedka tuulada Teedaan ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana ay faahfaahin ka bixisay dhibaatada ay uga soo tagtay deegaankeeda iyo halka ay xilligan ku sugan tahay.
Meeshaan uga ibina waa Gaalkacyo agteed, Alfaryar Gaalkacyo la yidhaha, siinka Gaalkacyo agtiisa ka muuqdo waa kaas. Iyo gaajo iyo oon habaabaan iskana xoolo malihii oo xoolihii waa iga baaba'een.
Abaartaa baabi'isay.
Haa, ari maydaha meeshaa haddee lasoo galo roob 4 sanaba roob ma helna, werwareegaan ahay waa kaas.
Inta ay dadkani soo barakacayeen ayaa waxa ay xoolahooda ku geeriyoonayeen safarkii dheeraa oo ay kasoo galeen deegaanadii ay deganaayeen. Meelaha hadda ay deegaameynta ka samaysteen waxa aad ku arkaysaa ama hareeraha wadooyinka tiro xoolo ah oo u geeriyooday gaajo iyo haraad markii la waayey wax ay daaqsadaan xoolahaasi. Laakiin dadka markii ay goobahaasi soo gaareen ayaa waxa ay sheegeen in rajadooda ay wanaagsanaatay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, Cali Jayte Cismaan, ayaa isna waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka haysta dadka kasoo barakacay gobolada fog ee soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Haddana qayladii maanaan joojin oo inaan maaragtay wixii de aan kari karayn oo kale oo ama annaga tabarteenna aan ku biiri karno ama dad kale oo Soomaaliya aan ka qaadi karno ama beesha caalamkana waa u qaylin. Runtii si xooga ayaan u qaylinay. Haddana qayladhaan labaad ayaan diraynaa. Waxaan fariin u diraynaa beesha caalamka, donoriska, Qaramada Midoobay iyo NGO internationalka ayaguna deeqaha bixiya. Intaba qayladhaan aan u diraynaa. Waxaan leenahay dadkaasu gurmaday u baahan yihiin, ha loo gurmado.
Roobabkii dayrta ayaa si wanaagsan uga da'ay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoona biyodhig wanaagsan uu ku sameeyey deegaanada iyo balliyada ay biyaha galaan, waxaana taasi ay sababtay in dhul badan oo Soomaaliyeed looga soo hayaamo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Wasaaradda arrimaha haweenka maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Garowe waxa ay ku qabatay dooda cilmiyeed looga hadlayay ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah jinsiga iyo horumarinta dumarka. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Doodcilmiyeedkan looga hadlayay ka hortegidda tacdiyadaha ka dhanka jinsiga iyo horumarinta haweenka waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Qoyska ee Puntland, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, xubno ka mid ah golaha sharci dejinta Puntland, sharci yaqaano, qaar ka mid a madaxda hay-adaha caalamiga iyo mas-uuliyiin kale. Doodcilmiyeedkan ayaa inta uu socday waxaa si weyn looga hadlay kobcinta aqoonta gabdhaha, hirgelinta siyaasadda gudniinka fircooniga ihi, daryeelka caruurta danyarta ah, yareynta iyo ka hortegidda tacadiyadaha loo geysto dumarka oo kufsigu uu ka mid yahay. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Abshir Aw Yuusuf Ciise, oo ka mid ahaa madaxdii dood cilmiyeedkan kasoo qayb galay, ayaa xusay in diinta Islaamku ay qiimo gaara siisay dumarka Islaamka, islamarkaana waxa uu dumarka Soomaaliyeed ku tilmaamay inay yihiin kuwo leh qiimo gaar ah.
Marka diintu dumarka runtii xuquuqda ay siisay meel ay siisay ma jirto. Waxaana ugu qiimo badan waxa weeye habnoleedka loo dejiye weeye. Midda labaad, Soomaalidu runtii marka bulsho ahaan loo eego, gabdhaha Soomaaliyeed runtii.
Qaar ka mida dadkii kasoo qaybgalay dood cilmiyeedkan ayaa aada ugu nuuxnuuxsaday tacdiyadaha dumarka loo geysto, iyadoona inta badani eedeymaha ay soo jeedinayeen ay ku dhacayeen xeer jajabyada odayaal dhaqameedyadu ay wax ku xaliyaan marka ay dumarka dhibaatadu ay soo gaarto.
Waxyaabaha muxuu xadgudubka ah, meel uga dhaca ah oo loo geysto dhadigoodka waa badan yihiin. Kuwo physical marmarka qaarkood si xun loo dilo. Waxaan garanayaa nin xaaskiisu tuu feeray, ilkihii ka riday, intaas foorasho kale si u feerayay.
Muxuu ahaa xadgudub xagga muxuu ahaa waxbarashada ah.
Oday dhaqameedo baa bahashaan xeer isugu dhigta. Oday dhaqameedo baa gabdhaha kala qaata. Oday dhaqameedaa yidhahda adnay berri kugu dhici doontaa, isagana maantay ku dhacda, adiguna maanta intay berri iska dah, xeer u dhigo, xeer u dhigo, horta xeer dhigashay noqoto.
Waxaan kaloo halkan oo tilmaamayaa wiilka nafkiisu jaahilnima waxaan u geenaysa, waxaanu kharibayo jaahilnima u geenaysa, laakiin asaga gabadh waa la dhalatay, waa hooyadii, waa habaryartiis, waa eedadii, waa dariskiisii, waa qaraabadiisii. Nafkiisu ninka waxaan samaynayaa nin caadiya maaha.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Anise Xaaji Muumin ayaa gabagabadii dood cilmiyeedkan looga hadlayay ka hortegidda tacdiyadaha ka dhanka jinsiga ka sheegtay in loo baahan yahay in tallaabo cad laga qaado cid walba oo dumarka Soomaaliyeed wax u geysata.
In aanu tallaabo cad ka qaadno, aynaan dembigii la galay aynaan ku salayn qabiil, aynaan ku salayn saaxiibtinimo, aynaan ku salaynin dhaqaale. Xeer jajabka odaybaa oday xushmaynaya, annaga shaqadanada maaha. Waxaa muhiim noo ah gabadha xuquuqdeeda la duudsiiyey in sidii Allaahna faray aanu ku dhaqaaqno, annagoon cidna oga hebaysanaynin.
Dood cilmiyeedkan looga hadlayay ka hortegidda tacdiyadaha dumarka loo geysto ayaa haddii qodobada ka soo baxay la dhaqangeliyo waxay dhimi karaan tacdiyadaha loo geysto dumarka Soomaaliyeed. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Deeq isugu jirta raashin iyo dhar ayaa waxaa loo qeybiyey dadka dhimirkala ee ku nool isbitaalka Shifa Mental Hospital ee ku yaala degmada Caabudwaq ee gobolka Galgaduud. Deeqdaasi ayaa la sheegay inay soo dhiibeen haweenka ku dhaqan dalkan UK. Warkaasna waxaa ka soo diray magaalada Caabudwaq Mahad Xasan Diini.
Waxaa maanta deeq iskugu jirta dhar iyo raashin lasoo gaarsiiyey dadka xanuunsan, gaar ahaan kuwa waalwaalan oo ka jira maskaxda ee ku xaraysan xarunta Shifa Mental Hospital Caabudwaaq, oo ay ku xaraysan yihiin in ka badan 100 qof oo maskaxda ka jira ama waalwaalan, halkaasoo lagu dabiibo dadkaasi masaakiinta oo gebi ahaantood laga soo aruuriyey degmada Caabudwaaq. Maryan Jacayl oo ka mid a jaaliyadda UK islamarkaana soo gaartay degmada Caabudwaaq, abidna sheegtay markii ugu horreysay inay soo gaartay magaaladani, ayaa si soomaalinima oo wadaniyada ku dheehan tahay kusoo gaarisay dadkani masaakiinta deeqdani, iyadoo sheegtay inay kasoo aruurisay shacabka ama jaaliyadaha ku nool waddanka UK.
Annagoo u nimid gargaar bini aadanimo ama deeq aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo xanuunsan maamulkan Galmudug, khaas ahaan degmada Caabudwaaq. Waa Caabudwaaq waa marka koowaad oon imaado. Waxaana i keenay Soomaalinimo, qabiilna ima keenin, macruufana ima keenin, dadaan ka aqaanan uma imaanin. Waa marka ugu horreysan Caabudwaaq soo istaagan weligay intaan noolaa. Waxaana u imid in tale aan horay u fiirsaday isbitaalkan isaga ah iyadoo la dhisaayo oo loogu talagalo ummad Soomaaliyeed. Maalinkaasaa niyeystay. Waddanka Ingiriiskan waxaan ka soo aruuriyey gabdho Soomaaliyeed, rag lagama soo aruurinin, gabdho Soomaaliyeed baa laga soo aruuriyey lacag intay heli karaan, 10 10 shilin, 20, gabar waliba waxay heli karto. Kaarkaas ayaan ku aruurinay. Sidaas daraaddeed ayaan ugu talagalnay dadka maskaxda ka xanuunsan, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ku nooshahay iisoo tuur wax la yidhaah iyo ma u tuurtay iyo ma ii tuurtay. Qofka maskaxda la ma garan kara inuu ku yidhaha iisoo tuur, ma garan kara inuu yidhaha xalaan wax ma cunin, ma garan kara inuu yidhaha dadaan dhalay. Ka waran gabadha Soomaaliyeed ee maanta aanan ogeyn inay ilmo dhashay iyo in la dhalaba aanan garanin, maskaxdeeda iska xanuunsanta?
Waxa waaye annaga waxaa mas-uul naga ah dhammaan dadka meesha ka shaqeeya oo dhan. Haddii aniga maalin waxaan isku day inaan fakado, derbiga ayaan ka booday, waan cararay, magaaladan tegey, sidii shimbirtaa la isoo dufaa oo dabaalaha laga qoyay, anigoo saas lii wada la ikaa. Hooyaday shay ii dhaqaalay si ka daran, hooyaday shay ii dhaqaalay si ka daran ayay ii dhaqaaleeyaan. Waxay ii ilaashadaan, maxaa kaa galay, si ilmaha ay dhaleen oo kale. Way jecel yihiin, xabadkay geliyaan, kiinigay siiyaan, haddaan u baahan liiga bedelo way iga bedelaan, conversation bay ila qaataan, wada sheekaysi bay ila qaataan, wax walba ila suubiyaan. Marka waxa waaye aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin shaqaalaha Mental Hospital Xabeeb oo ku yaalla magaalada Cawda.
Doctor Xabeeb oo ka mid a dhakhaatiirta ugu waaweyn ee Soomaaliya, gaar ahaan xanuunada ku dhaca maskaxda, oo asagoo socdaalka ku weheliyey marwadan maanta deeqda soo gaarsiisay dadkan waalwaalan ee masaakiinta ah, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabaha ay ka kooban tahay deeqdani iyo sidoo kale gurmadka gabadhan Soomaaliyeed ee usoo fidisay shacabka reer Cawdan, gaar ahaan qaybta waalida ee isbitaalka Shifa Mental Hospital.
Waxaan ku sugannahay Shifo Mental Hospital oo ku yaala degmada Caabudwaaq. Waxaa i weelisa walaashay Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Jacayl, saad u arkaysaan maanta, iyadoo maanta iyadana ku sugan cisbitaalka dhimirka degmada Caabudwaaq ee Shifo Mental Hospital.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Caabudwaaq.
Munaasabada lagu taageerayay wasiirka cusub ee wasaaradda kheyraadka biyaha ee Somaliland ayaa waxay ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Yuusuf Cabdi ayaa warkan inooga soo diray Ceerigaabo.
Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo wasiirka cusub ee dhowaan madaxweyne Siinaayo u magacaabay wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Xuseen Cabdi Boos. Munaasabadan oo lagu qabtay hoolka Mahuraan ee Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmaba, madax dhaqameedka beelaha Sanaag, waayeel, waxgarad kale, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana munaasabadaasi hadallo soo dhoweynta wasiirka ka soo jeediyey xubno tiro badan oo isugu jiray madax dhaqameed, siyaasiyiin, waayeel, dhalinyaro iyo haweenba, kuwaasoo dhammaantoodba halkaasi hambalyo uga soo jeediyey wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Xuseen Cabdi Boos, siina sagootiyey wasiirkii hore ee wasaaradda khayraadka biyaha, Baashe Cali Jaamac.
Waxaanu ku sakootiyeynaa wasiirkii Baashe Cali Jaamac oo waxqabadkiisu aad iyo aad u fiicnaa, dalkana wax badan u qabtay, wax badanna suuro geliyey. Waa ku sakootiyeynaa. Wasiirka yimina waa soo dhowaynaynaa.
Horta waxa weeye, kii hore waxaan leeyahay ti waa dadaashay intaad xilka haysay, haddan meel roon baanu kugu ducaynaynaa. Xuseen Cabdi Boos waxaanu leenahay soo dhowow.
Waxaanu halka maanta aanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka cusub loo magacaabay wasaaradda biyaha. Waxaanu kale oo ku sii sakootiyeynaa wasiirkii hore, Baashe Cali Jaamac.
Baasha wuxuu ahaa nin qaali ah oo dowladda Somalilandna qaali ku ah, shacabkanuu ka yimina qaali ku ah. Waa u mahad celinaynaa Xuseen Cabdi Boos. Wilkan baanu leenahay booska.
Waxaan soo dhowaynaynaa wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda khayraadka biyaha, Xuseen Cabdi Boos Cartan.
Waxaan soo dhowaynaynaa oo aynu xafladdan u nibi wasiirka cusub Xuseen Cabdi Boos.
Waxaa giddigeen sharaf maanta inoo ah inay sabootinta wasiirkii hore wasaaradda biyaha Baashe Cali Jaamac, oo taariikhiyan aynu wada garanayno waxa uu galo iyo waxa uu gudo, iyo soo dhoweynta wasiirka cusub Xuseen Cabdi Boos.
Waxaanu insha Allah Ilaahay uga rajaynaynaa wasiirka cusub xilkaa loo dhiibay in Ilaahay ku asturo.
Xuseen Cabdi Boos Cartan waxaan leenahay wasiir ku soo dhowow.
Waxaanu leenahay wasiirka cusub Xuseen Cabdi Boos ku soo dhowow gobolka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba.
Wasiirka cusub waanu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow wasiir, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii, dadkaagii.
Halka kan waxaanu ku soo dhowaynaynaa wasiirka Xuseen Cabdi Boos Cartan Cali ayaan ku soo dhowaynayaa gobolka Sanaag.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Saalax Ismaaciil Cabaaste, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaagahna kusimaha badhasaabka gobolka Naalaye, Axmed Sheekh Jaamac.
Waxaannu leenahay wasiirka cusub waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii. Tafadal baanu leenahay, soo dhowow wasiir.
Halkan anigu waxaan uga mahad celinayaa marka koowaad wasiir Baashi. Marka labaad waxaan leeyahay Xuseen Cabdi Boos, Ilaahay xilkaagaa kugu asturo. Ammaanta aanu Baashe ammaanaynana teedaannu kaa sugaynaa.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa digniin waxay u dirtay ciidamada rasaasta rida, taasoo la sheegay in walwal uu ku abuurtay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Warbixintaas waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okeya.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka jiray doorashooyinka mudanayaasha aqalka hoose ee loo qoondeeyey in tartankooda uu ka dhaco magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kale, caasimadda Soomaaliya dadkeedu waxa ay isha ku hayaan soo dhoweynta doorashooyinka madaxtinimada Soomaaliya oo la sheegay in ay ka dhacayso, inkastoo weli aanan la shaacin wakhtiga la dooranayo madaxweynaha sagaalaad ee Soomaaliyada cusub. Halkan waa caasimadda Soomaaliya. Dhammaan waddooyinka faras magaalooyinka ah waxaa ku camiran sawirro waaweyn Oo musharaxiinta madaxweynayaasha u tartamaya ah. Waddooyinka magaalada waa xaami, waxaana ka buuxa gawaari, qaar ka mid ahna waxaa dul saaran istaafyo gashan dariiska ciidanka. Isgoosyada waxaa taagan ciidamo ammaan sugayaal ah oo iyaguna hubaysan. Ma hubo in gaadiidka faraha badan ay yaqaanaan shuruucda maridda waddooyinka. Ammaan suguhuna muddo 6 bilood ah mishaar ma qaadan. Dadka nolodoonka ah ee xoogsatada ah waxaa soo food saartay mushkilad keentay in qaarkood ay geeriyoodaan, qaar kalena ay dhaawacyo soo gaaraan. Baryihii dambe waxaa soo kordhay rasaas dadka lala beegsado oo ay ciidamadu ridayaan, rasaasta dadka lagu kala kaxeeyo oo ay abuurtay argagax, rasaas ay mas'uuliyiinta waddooyinka ku furtaan iyo rasaas loo ridayo mas'uuliyiinta doorashooyinka ku soo baxay.
Wallaahi markaan kaga hadla dhibaatada aan ku qabno jidadka magaalada Muqdisho, horta waa mid aad iyo aad u weyn, waxaa la soo koobi kara maahan. Gaar ahaan weliba ciidamada waxaa u daran kuwa gaadiidka saaran oo madaxda waardiyeeyo. Jidka adoo maraya gaari kaa daba imaanaa, qorya kugu qabanayaan, qoryaa naga haray ku leeyihiin. Adiga marka annaga jidka inaan anaga leenahay inaan ayaga leeyihiin waa kala garan la'nahay. Midda kale, kontaroolada ciidamada ay joogaan baaritaanka lagu hayo waa mid aad iyo aad annaga dhib noogu ah, sababtoo ah ninaa askariya meel taagan gaadiidu celinaa, waa iskala sheekaysanaa. Annaga waa taagannahay, danaa leenahay, waa shaqaysan lehen, danaa naga dhaco, cid wax naga dhahaysana ma leh. Haddii adiga dhibaato lagu geysta, xataa gaadiidka madaxda ay wadato waa kaa cararaya, inta lagugu dhaca lagaa cararaya, sa wax lagu leeyahay dambiilo ahay. Inta badan magaalada Muqdisho dhallinyarada mootooyinka wato boqolkiiba adiga 70 way dhiban yihiin. Dilalkana inta ugu badan waxay ku dhacaa mootaaleyda.
Maxkamadda ciidamadu waa lafdhabarta amniga, waana xaakimkii ilaalinayay gobodfallada askariga hubaysan ee qaranka, waana ilaaliyaha sharciga ciidamada. Maxkamadda darajada koowaad waxaa xafiiskeeda ku gaaray cabashooyin ciidamada hubka sida qaldan u isticmaalay.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xafiiska xeelaanta ciidamada qalabka sida soo gaaraya cabashooyin ku saabsan ka imaanaya xagga dadweynaha oo ku aadan in ay mar walba ay dhacaan rasaas dhegahooda ay maqasho, mar ay ku dhibaatoobaan dadka shacabka ah, dhaawac uu soo gaaro oy qaar ay ku dhinteen ay soo gaareen. Sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay rabtaa inay arrintaasi digniin ka jeediso. Marka koowaad, dadweynaha shacabka ummadda Soomaaliyeed, shacabka waxaa laga codsanayaa, maadaama lagu jiro xilli adag, ciidamaduna ay howl adag hayaan, amnigana loo baahan yahay xiliyadan oo kale in aada loo sugo, in ay ciidamada ku ixtiraamaan shaqada ay u hayaan ummadda, in ay ciidamada ku tixgeliyaan howsha qaranka ay u hayaan. Taa beddelkeeda marka ciidamada qalabka sida oo ugu horeeyaan kuwa marka hore jooga wadooyinka loogu talagalay jagboontiyada inay amniga sugaan, ummadda u ilaaliyaan. Waxay amniga u sugayaan waa dadweynaha.
Hay-adda caalamiga ee SOS ayaa magaalada Muqdisho waxay ka furtay mashruuca shaqo loogu abuurayo in ka badan 1000 dhalinyaro ah oo ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Ilaa 132 dal oo ku yaala dunida dacaladeeda ayay ka howlgashaa hay-adda SOS. Waxa ayna adeeg caafimaad oo lacag la'aana ay siisaa hooyada iyo dhallaanka, iyadoona dhinaca kale xanaanaysa carruurta waalidiintooda waaya. Maanta waxaa hay-addu si rasmi ah u furtay mashruuc shaqo abuura, kaasi oo laga fulinayo waddamada Maali, Nigeria iyo Soomaaliya. Qorshahan shaqo abuurka oo socon doona 3 sano ayaa waxaa shaqooyin ka heli doona ilaa 1100 dhalinyaro ah, kuwaasi oo ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Cabdiraxmaan Xasan oo ah agaasimaha mashruucan ayaa sharaxaya ujeeddada guud ee laga leeyahay mashruucan iyo sida loo fulin doono.
Mashruucani waxa uu ka socdaa waxa weeye saddex wadan oo ka mid ah wadamada Africa, sida Soomaaliya, Mali iyo Nigeria. Mashruucani waxa uu taageerayaa ama uu saarayaa awoodda waxa weeyaan shaqa u abuurista dhalinyarada, gabdho iyo wiilalba. Mashruucu waa mashruuc 3 sano ah. Waxa aanu taageerayaa markaynu u nimaadno Hargeysa iyo Muqdisho waxa ka ayuu mashruucani ka socdaa. Guud ahaan 3da sano waxaa la taargetgaraynayaa in la gaadho 1100 dhalinyaro ah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Muuse Ibraahim Duugow, maamulaha iskuulka SOS, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb galay ayaa iyana ka hadlay taariikhda hay-addan iyo waxqabadkeedaba.
Ilmo waa la wada barbaariyaa, annagaba ilmahan dhalnaan barbaarinaa, agoommo waa la barbaariyaa, laakiin barnaamijka SOS ay ilmaha ku barbaarisa barnaamij lamid ah lama haaya. Maxaa yeelay SOS waxaa la dhahaa waa long term family, yacni waa hay-ad cunuga ilaa isku filnaasho uu ka gaara gacanta ku haynaysa, mana lahay adduunku weli ma arkin aniga. Marka SOS horta ma saas waaye, waxayna bilaabatay 1949-kii. Nin Jarmal oo la dhahay Hermann Gmeiner ayaa bilaabay markii dagaalka labaad oo adduunka markuu dhacay, ilmo badan waalidkood u dhammaaday, ilmihii waddooyinka iska yeeleen, markaas horta la bilaabay.
Sanad koowaad waxaan ku guuleysanay inaan gaarno 184 gabdhood oo jaamacada kasoo baxa shaqa la siiyo, oo aan ku qabanay gobolada 7 gobol oo Soomaaliya ka mid ah, gobolka Bari iyo Nugaal iyo Mudug iyo Jubbada Hoose iyo Baay iyo Banaadir iyo Hiiraan. Marka kadib 2016-ka waxaan u bedelnay inaan wiilasha kusoo kordhino, wiilashii aan bilownay sanadkii hadda aan ku jirno bishii Maarso. Maxay ahaday, ayagana tababaraha u qabanay, dadkaan tababarnay ilaa iyo waxay ku dhow yihiin 1000. Hadda waxaan ugu soo biiray mashruucan oo qolooyinkan SOS iyo 1% Club isla wadaan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabadda lagu xusayay ee dhalashadii nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisa korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Caydaruus Cabdi Xasan ayaa warkani ka soo diray Johannesburg.
Culamaauddiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool dalkani Koonfur Afrika ayaa xuska dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, waxay ku qabteen magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Culimmada ayaa socdaal ku maray magaalada Johannesburg xaafadda ay Soomaalida ka degan tahay, iyagoo markii dambe isugu yimid barxadda kubadda lagu ciyaara ee xaafadda Mayfair. Culimmadii kasoo qayb gashay xuska dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, sanadkani ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Saalex Macalin oo ka yimid dalka Maraykanka iyo Sheekh Maxamuud Guraceel oo ka yimid dalka Sweden, waxayna ka hadleen taariikh nololeedkii Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaa.
Waxay ummadda islaamka ah farxad sameeyaan oo ixtifaal iyo xafalaad kala duwan u sameeyaan dhalashadii nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Tan labaad waa maxabo iyo jeceel aanu jecelnahay rasuulkeenna xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam.
Waxaana jiray qasiidooyin dhextaal ah oo lagu ammaanayay Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
محمد تمت النعمة علينا بمولدك المكرم يا محمد، محمد ثانويا قد كنت حقا بما كتب الله يا محمد.
Markii la gaaray xilliga habeenkii ahayd ayaa waxay isugu yimaadeen xaafadda Mayfair oo su'aalo diini ah lagu weydiinayay iyo taariikhdii Nebi Moxamed oo ay kusoo bandhigeen culimaadudiinka ka qayb gashay xuska Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
Mahadsan yihiin mashaaikhdii iyo culimmadii nagu soo dhaweeyey South Africa. Kulamadan qaybana hadda noo laaban yihiin, qaybana hadda aan kasoo qayb galnay. Ilaahay khayr badan ha siiyo ummadda shicibka oo waddankan joogta oo muslimiintaana Ilaahay ha ku anfaco, annagana Allah nagu anfaco. Aad baan ugu faraxsannahay kulamadan iyo waxa weeye xafladahan iyo munaasabooyinkan waaweyn iyo soo dhoweynta aad u qiimaha badan iyo meelaha khayrka badan oo lagu soo dhoweeyey. Ilaahay amaal jaziila culimmada uga abaalmariyo.
Marka qofku qofka uu jecel yahay wuu adeecayaa, wuu weyneynaya. Taasaa maanta laga doonaya ummadda islaamka. Waxa halkaan isugu kaana keenay oon inta aan maaragtay meelo dheerdheer iyo meelo dhadhow baan uga nimid ee inta xafladan samaysay ee intaasoo maalmood ama muddo intaa leegay oga shaqaynayeen, wax kale maaha, waa jaceylka nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa taxdiimka nabiga. Caalamka islaamka iyo meel kastoo muslimiintu maanta joogaan, duwalul islaam iskaba dhaaf, duwalka khayrulmuslimiin, Ummadda muslimiinta oo ku dhex nool meel kasta maanta muslimiinta joogaan, sida loo farxayo, ixtifaalka loo samaynayo, waad arkaysaa. Waa arrin ijmaaca, waa ijmaac.
Caydros Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Taliska nabad sugidda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka warbixiyey howlgallo baaritaana ah oo ay ka sameeyeen koontaroolada laga soo galo magaalada iyo gudaha magaalada Jowharba. Ismaaciil Cabdulla Sabriya ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Taliska nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta ka warbixiyey howlgallo baaritaano ah oo ay maanta ka sameeyeen koontaroolada laga soo galo magaalada iyo gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana baaritaanadani lagu baarayay dadka iyo gaadiidka soo gala magaalada Jowhar si loo xaqiijiyo amniga caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Taliyaha nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe, Gaashaanle Cabduqaadir Cabdulaahi Xaayow, ayaa bahda warbaahinta uga warbixiyey howlgalka nabad sugiddu ay maanta Jowhar ka samaysay.
Howlgalladeena saaka mar walbaba howlgallada waa sameynaa, laakiin howlgalladan waxay ka mid yihiin waxyaabaha howlgallada daba joogo xaq lagu ilaalinayo ammaanka guud ahaan gobolkan ama maamul goboleedkan. Haddana si gaara waxay usoo khuseeyeen howlaha shirka. Shirka lagama ilaalin karo goobta uu ka dhacayo kaliya, waa in laga ilaaliyaa ka banaanka dadka iyo bulshada meelaha ay joogaan ama magaalooyinka laga soo galo jaboontiyada, ama ha noqoto bulshada is socodkooda, in lala socdo lana xaqiijiyo howlaha amni. Taas ayay ahaayeen ujeedada howlgallada saaka aan sameyn.
Sidoo kale Gaashaanle Cabduqaadir Xaayow ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay ku guulaysteen sugidda amniga goobaha ay ka socoto doorashooyinka.
Guud ahaan ciidamada ammaanku waxay ku ammaanan yihiin shirkan, waxayna ku guuleysteen hawshan inay wada qabtaan si guud ah, sababtoo ah far kaligeed foolma noqdo, laakiin dowrka ay ku leedahay ciidanka NISA ama ciidanka nabad sugiddu waxay ku leeyihiin xaqiijinta xarumaha shirku ka dhacaya ammaankooda iyo xarumaha ay degan tahay martidu iyo wufuuddu, xaqiijinta iyo soo dejinta wufuudda imaanaysay ee heer federaal iyo heer maamul goboleedba, hadday ahaa lahayd midda ku imaado dhulka oo dhulka soo marto iyo hadday ahaa lahayd midda diyaarad kusoo degta oo iyadana laga keenaya. Intaas ayay doorkooda khaaska ah iyo inay maamulaan amniga xarumaha shirka oo ka dhaci lahay, intaas ayay ahayd doorkeena. Waa ka sameynay. Sidaa ogtahay ogtihi wariyaashu mar walba nala joogaan, marti nagama tihiin. Waxaad ogtahay inaan u baxnay meelo fogfog ay kamid tahay Biyocaddo, Buurtuugo, inaan tagnay Mahadaay, meel oo hadda Jowhar iyo xarunta shirka inaanan ku ekeyn, laga yaaba inaad adigana raacday. Marka kuma ekin magaalada Jowhar oo kaliya. Howlgalku waa dheer yahay, laakiin shirka wuxuu ka dhacaa magaalada Jowhar.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo u waramayay TV-ga Universal ayaa waxa uu ka hadlay doorashada ka dhaceysa Soomaaliya iyo qeybta Somaliland ay uga qeybgalaya doorashadaasi. Cabdi Xaaji Octoobar ayaa warkan ka soo dirtay Hargeysa.
Iyadoo ay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka socoto doorashada xildhibaanada Somaliland u matalaya aqalka baarlamaanka hoose iyo sare ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaan arrintani wax ka weydiiyey mowqifka ay saddexda xisbi qaran ee ka jira Somaliland ka qabaan doorashadaasi. Waxaanan waraysi la yeeshay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani, Daa'uud Foodcadde, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo dhammaantood sheegay in xildhibaanada lagu dooranayo magaalada Muqdisho ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland aanay ahayn kuwo matala Somaliland.
Horta waxaan idiin sheegay marka horeysaba, waxaan ka socda Soomaaliya waa riwaayad aan sal lahayn, nabadna u keenayn, dhibaato horena Soomaaliya u horseedisa. Marka annaga waxba saameyn naguma leh. Iska daa kuwa reer Somaliland ee kuwan imanka la yidhi 50 50 qof baa dooranaya, 51 ayaa suuqa laga soo ururiyaa, 51 aan cidna metelin la yidhahaa hebel u footo, waxa dhibaato ka taagan waa adiga arkaya. Marka waxaan waa yaqyaqsiya, horta doorasho ma aha.
Marka maxaa ku jaban, guddoomiye, haddii xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Somaliland ay ka qayb galaan doorashada Soomaaliya, maadaaman waqti xaadirkan beesha caalamku Somaliland u aqoonsanayn waddan Soomaaliya ka go'ay?
Anaga waxaan ku leeyahay dadkan waa loo yeedho, dee niman riwaayad bay ku nool yihiin oo waxay leeyihiin Somaliland way ku jirtaa doorashadan, laakiin processkan Soomaaliya Somaliland kuma jirto.
Horta Soomaaliya iyo Somaliland baan kala nahay. Nimankaasi meeshaa tegey waa niman aan u matelin magaca Somaliland, waa niman Soomaali u shaqo tegey, waa niman qaranka Somaliland la idhahda ka galay dembi. Runtii annagu ma qabno waxa ay dadku qabaan. Annagu waxaanu qabnaa inaannu la soo noqonnay wixii aanu xaqa u lahayn, oo ahayd inaannu midnimadii Soomaaliya ee aanu annagu 60kii geynay aanu isu garan weynay.
Mowqifka xusbiga Kulmiye iyo mowqifka shacabka reer Somaliland oo dhan markaan labadaaba ku hadlo, annagoo mas-uuliyiintoodiia, fikirkaanu ka qabnaa waxa weeyaan qof kasta oo Somaliland u dhashay oo dal kala taga dalkaasunbuu la mid yahay. Dalalkeenna jaarka, ama Etoobiya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto, dad badan oo reer Somaliland u dhashay oo xilal ka haya baa jira, ama Soomaaliyaba ha noqotee, qofkaasu dalkaasuu la mid yahay. Somaliland madax bannaanideedu way kala soo noqotay dalkii ay isku darsadeen ee Soomaaliya. Marka waxay noola mid tahay dalalka kale ee jaarkaa. Qofka joogaana ma matelo Somaliland, wuxuu matelaa dalkaa uu joogo qofka u shaqo tagaa.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Hargeysa.
Dalladda aan dowliga ahayn ee Sonsaf ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay shir loogaga hadlayay sidii xal looga heli lahaa dib u dhaca ku yimaada doorashooyinka Somaliland oo inta badan waqtigoodii aan ku qabsoomin. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Shirkani ballaadhan ayaa waxaa ujeedadiisu ahaa sidii xal loogu heli lahaa doorashooyinka Somaliland ee inta badan aan dhicin, islamarkaana aan ku qabsoomin wakhtigii loogu talagalay ee kadib dhaca amaba wakhti kale lagu daro. Waxaana kasoo qayb galay shirkani oo ay soo qabanqaabisay dallada aan dowliga ahayn ee Sonsaf, daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland, madaxda saddexda xisbi, komishanka doorashooyinka, aqoon-yahano ka kala socday bulshada rayidka ah iyo weliba jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey ujeedada shirkani agaasimaha guud ee dallada aan dowliga ahayn ee Sonsaf, Maxamed Axmed Maxamuud Barawaani.
Maxaa sababa in doorashooyinka dib inooga dhacaan? Laga soo bilaabo 2002dii markaynu bilownay nidaamka xusbiyada ee doorashadii horeyse la galay ama constitutionka loo codeeyey 2001dii ilaa imika 15 sannadood, waxaa laga yaabaa toddoba doorasho inay dib inooga dhaceen, iminkana qaar kale ay dib inooga dhaceen. Marka runtii ujeeddada markaa shirkan waxa weeyaan in qodobada laga doodo oo runtii si waaqaca looga doodo, oo aqoon-yahanka faraha badan ee jaamacadaha ka soo casuunay iyo kuwa kale ee bulshada rayidka iyo dhammaanteen intellectuals isugu yimi inay ka doodaan sidee xal loogu heli karaa, ma ka bixi kartaa Somaliland arrimaha dibdhaca doorashooyinka wakti aynu runtii inagu sheegno inaano xilligaa wixii laga bilaabay Somaliland waxay noqon doontaa waddan aan runtii qabsada doorashooyinkiisa xilligii loogu talagalay.
Sidoo kale iyagna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey Injineer Faysal Cali Waraabe ee guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee u cidahana musharaxa jegada madaxweyne, Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, iyo weliba Axmed Cabdidheere oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye.
Dowladda Maxamed Axmed Siraan umarka madaxa ka yahay, anugu mucaarad baan wada ahayn. Axmed Maxamed Sinayo annagoo mucaarid ah ayaa Riyaale u kordhiyay guurtida 4 sannadood. Waxaanu ku heshiinaa kulka ayaga soo baxaa inuu dhisoofgareeyo baalahaasoo uu doorashada soo dedejiyo.
Hadday sababi timaado doorashadii wakhtigeedii lagu qaban kari waayo, in commissionka loo daayo lee goormaa ku qaban karaysa oo aynu sharciyeyno. Hadday iminka institutionka xaqa u lihi aynu u diro, dee isagaa xaq u lahoo wuu kordhinayaa, intaasoo jeera wuu soo kordhiyey.
Xusbiyada qaranku way kama jawaabi karaan maanta waxaa doorashadu dib ugu dhacday, waxaa ka jawaabi kara baarlamaanka.
Gabagabadii shirkaasi ayaa waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, Cabdilqaadir Iimaan Warsame.
Waxaanu dhammaystirnay wejigii koowaad oo ah diiwaangelintii oo aynu ku guulaysanay. Waxaanu ku jirnaa wejigii labaad ee codbixiyaasha oo ah daawicidii kaadhadhka.
Waxaanu diyaarinaynaa in aanu Sabtida soo socota ay bilaabantaba in kaadharkii la daawaco.
Shirkani lagaga doodayo xal u helidda caqabadaha hortaagan in doorashooyinka Somalilan sidii loogu talagalay ama wakhtigii loogu talagalay ay u qabsoomaan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, iyadoona la filin maanta berri ah laga soo saaro ama lagu soo gabagabeeyo magaalada Hargeysa. Cabdirashiid.
Shir lagaga hadlayay xiriirka maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda dhexe federaalk ayaa waxuu ka furmay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulanka wadatashiga xiriirka dowladaha, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka dowladda Soomaaliya, ayaa intiisa badan kulankaasi waxaa ka qayb galay dhammaan wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka ayaa socon doona muddo 3 cishaa, waxaana diiradda lagu saari doonaa kulankaasi inta uu socdo xiriirka dowladaha nidaamka federaalka ee Soomaaliya ku samaysmay iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Yaxya Cali Ibraahim, xogeyaha joogtada Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sharaxaad ka bixinaya ujeedooyinka kulanka.
Ujeedooyinka shirka kan aan maanta isugu nimid oo ah wadatashi asaasidda madasha xiriirka dowladaha, waxaa gundhig u ah in la abuuro nidaam iyo hab maamuus ay iskula xiriiraan dhinacyada dowladaha kala duwan. Dabcan qodobka 48aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kumeel gaarka wuxuu qabaa in dowlad laba heera aan leenahay, labada heer heer ka midana uu haddana sii leeyahay heerkii dowladaha hoose. Heerkii dowladaha hoose oo halkaan annaga aan 3 maalmood shirkiisii sanadlaha ugu dambeeyey aan hadda aan qabanaynay. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in la dhaqaaqo dowladihii hoose, in hawshoodii la bilaabay, iyada oo lasoo af jaray jabtarkii koowaad ee federaaleynta, in sare loo qaado laguna shaqeeyo mabaadi'da ku salaysan iskaashiga wanaagsan iyo wadatashiga niyad ah oo salka ku haya heerarka dowladaha mas-uuliyad ahaan jira oon kala maarmin.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, ayaa gabagabadiina shirkaasi furay.
Madashi federaaleynta in laga waasiciyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, lana gaarsiiyo dhammaan wasaaradaha xiriirka la leh oo wasaarada dhigooda oo ay shaqeeyaan, sidii looga wada shaqayn lahaa oo arrinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ka dhexaysa fadhi loo yeelo. Shirka aan maanta fadhino macnihiisa haddii lasoo koobana halkaas ayuu asal ka yahay. Waa in aysan noqonin, haddii Ilaahay yidhaahdo, 2016, 2020, shaqadeennu inaysan noqonin isbarbaryac ee ay noqoto shaqadeennu shaqo habaysan, la yaqaano cid walba mas-uuliyaadkeeda iyo waajibaadka ay leedahay. Markii aan intaas ararta ku dhaafo, aada iyo aadaan waxaan idinkugu soo dhaweynayaa inaad shirkan furitaankiisa kasoo qayb gashaan aan isugu nimaadno. Sharaf ayay noo tahay haddana Wasaaradda Arrimaha Gudaha inaan idinku soo dhaweyno madashan qaran ee xiriirka heerarka dowladaha ee asalka u ah nidaamka federaalka.
Inta badan waxaa kulankaasi hadallo ka jeediyey dhammaan wasiirada dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir xubno matalayay, iyadoona hoosta ka wada xariiqay muhiimadda xiriirka dowladaha ku samaysmay nidaamka federaalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana shirkan uu socon doonaa muddo 3 cishaa, iyadoona lagu soo gabagabayn doono isla magaalada tan Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal.
Munaasabadda lagu maamuusayay xiritaanka sanaduskiyeedka 11aad ee iskuullada Sireg iyo madrasada Cumar Faaruuq ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Caydaruus Axmed Caydaruus Cabdi Xasan ayaa warkaasi ka soo diray Johannesburg.
Kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahano, waxgarad, ganacsato, waalidiin ay carruurtooda wax ka dhigtaan iskuulka Sirag iyo madarasada Cumar Faaruuq iyo Miftaaxul Culuum. Waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay arday gaaraysa ilaa iyo 100 arday oo usoo gudubtay waxbarashada fasalka koowaad oo kasoo gudubtay tarbiyeynta iyo sida loo barto iskuullada. Dhanka kale waxaa jiray in ilaa iyo 13 arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah lagu guddoonsiiyey shahaadooyin oo toddoba ka mid ay ahaayeen gabdho. Intii ay socotay xalfadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay Riwaayad ka hadlaysa qabiilka iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed, waxayna ka wacyigeliyeen dhalinyarada soo bandhigaysay riwaayadani qabiilka aafadiisa.
Magacaygu waa Amaal Aadam Axmed. Waxaa farxad weyn ii ah inaan halkan idinku soo dhaweeyo anigoo ku hadlaya magaca madrasada xifdinta Qur'aanka ee Cumar Faaruuq iyo iskuulka Saarag.
Brofesor Cigaal oo wax ka dhiga jaamacadda Vaal ee dalkani Koonfur Afrika ayaa ka hadlay munaasabadani.
Marka maanta waxaa noo farxada dadkii soo diyaariyey ardaydan iskuulka iyo xafladdan aan qabsanayn oo ah mirihii la gurinayo.
Inaan ku cusleeyay goortan caloosha galay, haddana ku ciriiriyoon caanahaaga dhamay, cidlada iidhiidha iyo halaqyada wax cuna, cadcada iga dhoortay, dhabarkaga aan cuskaday, cilmiga iyo diinta aqliban ku garanhayaa, cadabka ka dhooray Rabbigana caadilka.
Sheekh Cabdiraxmaan Abukar oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sirag iyo madrasada Miftaaxul Culuum ee magaalada Johannesburg ayaa ka hadlay munaasabadan xiritaanka sanad dugsiyeedka 11aad ay u qabteen magaalada Johannesburg.
Alxamdulilah, xafladdan aad arkayso intaa oo khalqi iyo maaragtay ummad ka soo qayb gashay, waalidiin ka mide, marti sharaf ka mide, ardayda ka mide, macallimiin ka mide, maaragtay annaga waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn. Waxaa kale oo maanta maaragtay lagu soo bandhigaya xafladdan aad arkayso ilma oo ardaydeenna ka mide, kuwa grade R oo yaryarkii shan jiraalihii oo usoo gudbayaan maaragtay iskuulka grade 1 imaanayaan, oo taqriiban maaragtay 90 iyo dhowr canug oo maaragtay sanadkan soo socda insha Allahu tacala grade 1 inoo tegi doonto, arna kasoo gudubtay. Waxaa kale oo iyadana oon maaragtay haynaa sidoo kale madrasada Cumar Faaruuq qaybtii taxfiid aheyd ilaa 13 arday oo qur-aankii xafiday oo dhammaystay, oo haddana inoogu gudbi doonaan insha Allahu tacaala qaybta cilmiga.
Caydros Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Diyaarad laga leeyahay dalkaasi Bakistan ayaa waxaa la sheegay inay ku burburtay meel waqooyiga kaga beegan buuro ku yaala caasimada dalkaasi Islaamabad. Diyaaraddaasi ayaa la sheegay in ay saarnaayeen ilaa iyo 48 ruux, waxaana ilaa haatan la helay meydadkoodii ilaa iyo 40 ka mid a dadkii saarnaa diyaaraddaasi. Haddaba arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid markaasi dalkaasi Bakistan aan ahayn markii ugu horreysay oo diyaarad ku burto dalkaasi, waxaana diyaaraddaasi gurmadkeeda haatan ka qayb qaadanaya ilaa iyo 500 oo ka mid ah ciidamada dalkaasi iyo sidoo kale dhakhaatiir iyo ambalaska markaasi dadka u gurmanaya xogka markaasi inay tagaan goobaha ay dhibkaasi diyaaraddu ay ka dhacdo amaba ay ku burburtay. Intaas ayaan daawad waxaan kusoo gabagabaynana warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayna waa idin la socodsiinayay. Intaan warkan warxiga haddii Allah wadan ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhammaantooda waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.